للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan qaadanaynaa saxaabigii shanaad, Albaraa bin Maalikin Alansaariyu. Albaraa bin Maalik oo reer Ansaari ah ayaanu qaadanaynaa taariikhdiisa. Waxaa halkudhig looga dhigay asagana laa tuwallu, yaan la madaxaynin, yaan hoggaamiye looga dhigin Albaraa jayshan, ciidan oo min juyuushi almuslimiin, muslimiinta ciidankooda ka mida, makhaafatan, cabsi laga cabsanaya darteed, an yuhlika, inuu ku baabi'iyo, uu ku halaago, jundahu, ciidankiisa, biiqdaamihi, soo majeesadnimadiisa iyo geesinimadiisii horsocodkiisa inuu ciidanka ku halaago. Waa nin aanba dib u soo noqonaynine, meeshaan khatar baa jirta, ciidanka ka celi aan markaa aqaanin. Saa darteed ninkaa aad ha looga ilaaliyo in horjoog laga dhigo. Kaana wuxuu ahaa Bara ashcafa, mid basaasan, timihiisa midaysan nadaafad iyo saliid iyo waxyaabo aan ka muuqan, aqbar, booraysanoo jasarkiisuna ay boor leeyihiin ayuu ahaa. Da'iila aljismi, mid bar yar buu ahaa, caata ah, nin bar yar buu ahaa oo macruuqa alcadmi, lafihiisu haddii la fiiriyo xididadu ay ka muuqdaan. Qofku hadduusan hilib fiican lahayn, lafa xididyo badan baa ka soo baxaa. Wuxuu ahaa nin lafihiisu ay bannaanka yaalaanoo hilib daboola aan markaa lahaynoo xididada lafihiisu ay muuqdaan. Taqtaximuhu, waxaa ka dhex bixi jirtay, taqtaximuhu, waxaa ka dusi jirtay, caynu raa'iihi, ninka eegayee fiirinaya ishiisa. Idan qofka markuu hilib fiican lahayn oo caato yahay, qofka markuu saa u eegay ishiisii way gudbaysaa. Uma intaa ka bacdi taswaru, way iilanaysaa, canhu, xaggiisa way ka iilan jirtay, iswiraaran, iilasho. Mar allaala marka saa loo fiiriyoo la eego, isla markii isha way ka leexanaysaa, ilaa nin isha buuxiya markaa ma aha. Walaakinahu, laakiinse maca daalika, intaa waxaa u sii dheeraa, asagoo saa lafalafii caata u ah, qatala, wuxuu dilay 100, 100 oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. 100 nin oo gaalada ka mid ah ayuu dilay mubaarasatan, ishor imaad. Dagaal mubaarasa la dhahaa jiri jirayo, seefa inta laysu soo qaato yaa layska hor imaan jiray. Dagaalka noocaasa mubaarasa la yidhaahdaa. Waxdahu, keligii ayuu 100 gaala dilay, cadaa aan ku jirin can aladiina, kuwii, qatalahum, uu ku dilay fii khimaari almacaariki, macaarigtii iska hor imaadka gudaheeda. Dagaalkii dadkii uu ku dilay kuma jiraan 100-ka. Maca almuxaaribiina, kuwa muxaaribiintaee dagaalyahanadee dagaalamaya micigooda wuxuu dagaal kula qaaday aan ku jirin 100 qofood oo gaalaa ayuu keligii mubaarasa ku dilay. Waana caato. Innahu, asagu waa Baraay, alkamiyun, waa geesi, albaasilu, ee libaax ah, almiqdaamu, miqdaam ahoo mid miqdaam ah, ishormariya. Mar allaala marka dagaalka io la aadaayo gadaal ma maro, mid miqdaam oo horsocod ahoo ishormariya ayuu ahaa. Alladii waa kii kataba, uu qoray, Alfaaruuqu, Cumar Alfaaruuq, bisha'nihi, sha'nigiisa iyo arrintiisa, ilaa cummaalihi, raggiisa cumaalada ah iyo ragga barasaafyada gobollada uga ah oo fil aafaaqi, jihooyinka kala jooga, ayuu u qori jiray anlaa yuwalluuhu, inaan madax looga dhigin Bara calaa jeyshin, ciidan oo min juyuushi almuslimiin, muslimiinta ciidankooda ka mid ah, khawfan, cabsi laga cabsanaya darteed, min an yuhlikahum, inuu ku halaago, uu ku baabi'iyo ciidanka, biiqdaamihi, geesinimadiisa, soo noqod la'aantiisa inuu ciidanka ku halaago.
Innahu ninkaasi Albaraa ibni Maalik Alansaariyu weeyaan, akhuu Anas bin Maalik, Anas ibni Maalik walaalkii waaye oo khaadimi rasuulillaahi, rasuulka khaadimkiisii ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walow ruxtu buu yidhi, waa ninka kitaabka qoray, haddii aan aado ama aan isku dayo, walow ruxtu, haddii aan aadi lahaa ama aan isku dayi lahaa, istiqsaal, walow ruxtu astakhsii laka, inaan u kuurgalo, in aan raad qaado laka adiga akhbaara butuulaati Bara ibni Maalik, Bara ibni Maalik geesiinimayaalkiisa akhbaarteeda haddaan u kuurgalo oo aan damca inaan kuu soo bandhigo, la taala alkalaam, hadalkaa nagu dheeraan lahaa, maantoo dhan meesha kama kacneen, wadaaqa almaqaamu, maqaamkana cidhiiri buu nagu noqon lahaayo, warqadii way buuxsami lahaayeen buu yidhi. Lidaa sidaa darteed ra'aytu waxaan arkay an acrada, inaan kuu bandhiga laka adigoon kuu sheego qisatan waaxidatan, hal qiso keliya, hal sheeko oo min qisasi butuulaatihi, geesinimadkiisii qisooyinkeeda ka mid ah. Dhammaan waa sheegaynaa haddaan dhahno, wakhti baa nagu dheeraana, maqaamkaa cidhiiri nagu noqonaya, hadalkii baa nala tegaaya, laakiin hal qiso keliyaan ka soo qaadanaynaa buu yidhi. Wahiya ayadaa tumbiika kaaga filan camaa cadaaha wixii ka soo haray, ayadaa kuu warrami doontoo kaaga filnaan doonta wixii markaa ka soo haray. Tabda'u way bilaabanaysaa haadihi alqisatu, qisadaa ee taa ah ee Bara, mundu laga bilaabo alsaacaati aluulaa, saacadihii ugu horreeyey oo liwafaati annebiy, nebiga geeridiisii ahayd, nebigii alkariimi sharafta lahaa. Qisadaa aan tilmaamayna waxay bilaabanaysaa wakhtiyadii iyo saacaadkii ugu horreeyey ee rasuulku dhintay sala allahu calayh wasalam, iyo wailtixaaqihi, haleelkiisii uu haleelay birafiiqi alaclaa, rafiiqii sare, xaysu meel tafiqad ay guda gashay qabaa'ilu alcarabi, carab qabiilooyinkoodii, takhruju inay ka sii baxayaan min diini illaahi, ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ah, kamaa sidii dakhalad ay u soo gashay fii haada addiini afwaajan, ayagoo kooxa kooxa ah. Nebigu markuu cisadii fatxu Maka gaadhay, waata Ilaahay tilmaamay: idaa jaa'a nasru ullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaajan. Koox koox bay u soo galeen. Markuu rasuulka dhintayna koox koox bay carabi diinka uga baxday, xataa lam yabqa, ilaa uusan ku baaqi noqonin cala alislaami, islaamka dushiisa, ilaa ahlu Maka waalmadiina wa taa'ifi, reer Maka iyo reer Madiina iyo Taa'if maahane, iyo wa jamaacaatun, jamaacaad iyo kooxa mutafariqatun, ku kala daaddaadsanoo ku kala firirsan, hunaa wa hunaag, halkan iyo halkaa, oo miman ka mid ah habbata allaahu, Ilaahay uu ku sugay quluubahum, quluubtooda, cala aliimaani, iimaanka. Intaa keliya islaamnimadii ku hartayba. Samada ilan nabigu markuu dhintay waxaa hoggaamintii la wareegay khilaafadii waa Abuubakar. Samada wuu sugnaaday marka Asidiiqu Abibakarn Sidiiq ridwaanullaahi, raadi ahaashayaalka Alle calayhi korkiisa ha ahaatee, lihaadihi alfitnati, fitnada ayada ah, fidnadaa tan ah almumaradati ee wax halaagta, alcamyaa'a ee araggala. Abuubakar wuu sugnaaday sumuuda aljibaali, sida ay buuraha u sugnaadaan, alraasiyaati ee dhaadheer ee xoogga leh oo kale u sugnaaday Abuubakar. Wajahaza wuxuu diyaariyey ama uu ka qalqaaliyey min almuhaajiriina, muhaajiriintii iyo walansaari, ansaartiiba, 11 jayshan, 11 cutub oo ciidan ah. Wacaqada wuxuu u gunuday liqaadati haadihi aljuyuush, ciidamada ee taa ah qaadadooda iyo raggii hogaamiyaalka u ahaa, 11 liwaa'an, 11 calam ayuu u diyaariyo gacantiisii ku gunuday. Wa dafaca bihim wuxuu u kala diray fii arjaa'i jasiirati alcarabi, jasiiratulcarab darafyaalkeedii arjaa'deeda, liyuciiduu say ugu soo celiyaan almurtadiina, kuwii murtadiintee laabtay, ilaa sabiili alhudaa, waddada hanuunka, iyo walxaqi, waddada xaqa inay dib ugu soo celiyaan, iyo waliyaxmiluu inay ku soo celiyaan.
Waliyaxmiluu inay ku soo celiyaan, taana waa ugu kala diray almunxarifiina, kuwii iishay cala aljaadati, waddadii fiicneed ka iishay, waa dariiqii mustaqiimka ahee, bixaddi sayfi, seef caaradeeda in lagu soo celiyo, seef caaradeeda ayagoo isticmaalaya inay islaamnimada ku soo celiyaan. Wa kaana aqwa almurtadiina, murtadiinta ridowday ka ugu xoogga badnaa ba'san, xagga baaska iyo dagaalka, wa akharuhum ugu badnaa cadadan, xagga tirada, waxay ahaayeen Banuu Xaniifata, reer Banuu Xaniifa ragga lagu magacaabo, wa asxaabu Musaylamata alkadaabi, Musaylamihii kadaabkee nebinimada sheegtay. Ninka noocaas ah dadkiisii reer Banuu Xaniifa ayaa ugu badnaa intii murtadiin noqotee laabatay xagga xoogga iyo xagga badnaanta. Faqad ijtamaca, way u aruureen oo way u kulmeen, liMusaylamata, Musaylama, min qowmihi, qoomkiisii, wa xulafaa'ihim, raggiisii xulafada la ahaa iyo gaashaanbuurta. Waxaa u soo aruuray 40,000, 40,000 oo min ashiddaa'i almuxaaribiin, dagaalyahanada kuwa ugu dardaran xagga dagaalka ah. Intaasaa u soo aruurtay, ilan dadkii ridoobay uu ku jiraa, khaasatan qaar baa nebinimo sheegtay. Inta nebinimada sheegatay ayuu ku jiraa. Wa kaana akharu haa'ulaa'i, 40,000 badankoodu waxay ahaayeen qad ittabacuuhu, kuwa u raacay Musaylama, waxay u raaceen casabiya, casabiyanimo, casabiyay u raaceen, waa qabiyaalaysi, dadkayga dadkeenna waaye, annagoo naga dhashay ahaan ayay u raaceen lahu asaga, laa iimaanan bihi, rumayn ay rumaysan yihiin iyo nebinimadiisii uu sheegtay inay rumeeyeen taa uma raacin badankooda. Waayo faqad kaana waxay ahaayeen bacduhum qaarkood yaquulu kuwa yidhaahdaa: ashhadu, waxaannu markhaati ka nahay, anna Musaylamata, Musaylama, kadaabun, beenlow inuu yahay. Ayagoo og inuu beenlow yahay raaceen, waxayna u raaceen xigta ahaan. Saa darteed bay dhaheen: waxaan qiraynaa Musaylamo inuu beenlow yahay, wa Muxammadan saadiqun, Nebi Muxamedna runlow uu yahay. Laakina kadaaba Rabiicata, reer Rabiica beenlowgooda, waa dadka ayagu ay ka dhasheen, waa Musaylamo dadkiisii, beenlow annaga tolkeenna ah ayaan axabbu ka looga jecel badan yahay ilaynaa xaggeena min saadiqi Mudar, Mudar runlowgooda waa Nebi Moxamed sal alla calayh wasalam. Mudar runlowgoodii Moxamed ahaa, Rabiica beenlowgooda ayaan ka jecelnahay, saasay markaa dhahayeen. Qabyaaladda aad bay u dhib badan tahay, marka xaq aad u jeedaad ka leexanaysaa. Hazama, wuu jebiyey marka Musaylamatu, Musaylama wuxuu jebiyey awala jeyshin, ciidankii ugu horreeyey, kharaja ilay, xaggiisa u baxay. Abiibakar ciidankii uu diray muslimiinta ahaa loogu talagalay ragga in laga soo celiyo riddadii ay galeen waa la jebiyey. Hazama almuslimuun, hazama Musaylamatu, Musaylama wuxuu jebiyey awala jeyshin, ciidankii ugu horeeyo kharaja aaday ilayhi xaggiisa oo min juyuushi almuslimiin, muslimiinta ciidankoodii ka mid ahaa. Waxaana hogaaminahay biqiyaadati Cikrimata bin Abi Jahl, Cikrama ibni Abi Jahlin qiyaadadeedana ku socday. Wa raddahu, wuu soo celiyey, calaa acqaabi, cirbihiisii buu u soo celiyey. Ciidankaasi maalintaa baxay ee Musaylama dagaalka ku qaaday waxaa hogaaminahayey Cikrima bin Abi Jahl. Waa la soo jebiyo, gadaal baa loo soo celiyey. Fa arsala, wuu diray, lahu asaga Asidiiqu, Sidiiq wuxuu u diray, waa Abuubakare, jeyshan haaniyan, ciidan labaad. Ciidankii koowaad ee muslimiinta markay dagaalkii galeen la soo jebiyey, ciidan labaad buu diray biqiyaadati Khaalid bni alwaliid, Khaalid bni Waliid uu hogaaminayo, khiyaadada iyo maamulkana Khaalid uu u haayo. Biqiyaadati Khaalid bni Waliid xashada wuxuu ku soo ururiyu ku kulmiyey, waa Abuubakare, fiihi ciidankaa labaad wujuuhu asaxaabati, asxaabta kuwooda wujuuhda ah, raggoodii qiimaha badnaa oo min alansaari waalmuhaajiriin ayuu ciidankaa ku ma taqaannaa xashad uga dhigu ku dhex daray. Xashada wuxuu ku kulmiyey, ku soo ururiyey fiihi ciidankaa Khaalid hogaaminayey wujuuha asaxaabati, saxaabada wujuuhdoodii oo min alansaari waalmuhaajiriin. Wa kaana fii طariicati haa'ulaa'i wa haa'ulaa, kuwaan iyo kuwanba waxaa horseed ka ahaa Oo ku jiray Albaraa bni Maalikin Alansaariy. Baraa ibni Maalik Alansaari oo aan baranayna qisadiisa ayaa dadkii safka hore ku jiray ka mid ahaa, iyo wa nafarun, koox oo min kumaati almuslimiin, muslimiinta geesiyaashooda markaa ka mid ah. Iltaqaa, waxaa kulmay aljayshaani, labadii ciidan, waa Musaylama ciidankiisii iyo ciidankii muslimiinta oo ka socday ee Abiibakar uu soo diray. Labadiiba waxay ku kulmeen calaa ardi alyamaamati, Yamaama dhulkeeda oo fii Najdin, Najd markaa ku taala. Dhulkii Yamaamee Najd ayaa lagu kulmay. Famaa huwa, ma ahaanin arrintu ilaa qaliilun, wax yar maahane, wax yarba dagaalku markii uu socday, xataa rajaxat, ilaa ay rajaxatay, ay kor noqotay kafatu Musaylamata, Musaylama kafkiisii dhinaciisii wa asxaabihi, asxaabtii Musaylama. Musaylama ciidankiisii ayaa rajax noqday, macnaha kafkoodiibaa kor noqday, waxaa laga wadaa gacantii sare ayay markaa heleen. Wa zulzilat alardu, arladiibaa lala ruxruxay taxta aqdaami junuudi almuslimiin, muslimiinta ciidankooda gomdahoodii hoostooda dhulkii ay ku taagnaayeen yaa lala ruxruxay, macnaha waa la jebiyey, waa laga guulaystay waaye. Watafiquu, waxay guda galeen muslimiintii yataraajacuuna, inay u soo laabanayaan, ay ka soo noqonayaan can mawaaqifihim, meelihii ay taagnaayeen, mawaaqiftii iyo meelihii dagaalka ay kaga jireen yay dib uga soo laabteen. Xataa iqtaxama asxaabu Musaylamata, ilaa ay u duseen oo ay ciriiriyeenay u galeen Musaylama asxaabtiisii fustaada Khaalid ibni Waliid, Khaalid ibni Waliid teendhadii u dhisnayd ee ciidanka uu ka maamulahayay ayaa loo dhacay. Waqtalacuuhu, way fujiyeen, min usuulihi, salkiisi bay fujiyeen waay. Teendhadii Khaalid waa baandulii muslimiintee yay fujiyeen. Wakaaduu, waxay sigeenay u dhowaadeen, yaqtuluuna, inay dilaan sawjatahu, xaaskiisii. Khaalid naagtiisii in la dilana waa lagu sigtay, lowlaa an ajaarahaa, hadduusan badbaadin lahayn waaxidun, mid oo minhum ayay ka mid ah, mid gaaladii ka mid ah yidhi halayska daayo naagta ha dilina, kaasaa magangeliyey, maana iyadana waa laga takhallusi lahaa. Cinda daalika, markaa agteeda, shacara almuslimuuna, muslimiintii waxay dareemeen bilkhatari addaahimi, khatar weyn bay dareemeen, khatar weyn ayay dareemeen. Wa adrakuu, waxay ogaadeen annahum ayagu in yuhzimu, haddii la jebiyo, haddii lagu jebiyo amaama Musaylamata, Musaylama hortiisa oo maanta laga guulaysto, falan taquuma lilislaami, islaamku inuusan uqumaynin, uusan taagnaanaynin, qaa'imatun, taagnaasha, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Ilaan dadkii badnaa way wada ridoobeen, raggaanna waxay u socdaan inay islaamnimada dib u soo nooleeyaan oy dadka ku soo celiyeen, riddadana ka soo laabtaan. Haddii meesha lagu jebiyo, waxay dareemeen islaamku maalinta inuu bas yahay. Falan taquuma lilislaami qaa'imatun, taagnaasha, bacda alyowm, walan yucbad allaahu, allana aan lagu caabudi doonin bay dareemeen, waxdahu, keligii arlada, laa shariika lahu, asagoo shirki lahayn, fii jasiirati alcarabi. Taana way dareemeenoo way ogaadeen. Wahabba, wuu soo booday Khaalid ilaa jeyshihi, ciidankiisiibuu u cararay xaggooda. Fa acaada, wuxuu dib ugu celiyey tandiimahu, nidaamintiisii, ciidankiibuu mar labaad habeeyey, xaysu meel mayaza uu kala soocay almuhaajiriin, raggii muhaajiriintabuu can ilansaari ka soocay. Ilaa marka hore waa la isku dhex jiray, muhaajiriintii ansaartii buu kala soocay. Wamayaza, wuxuu kala soocay abnaa'a albawaadi, bawaadiya iyo miyiga iyo baadiyaha raggii ka socday, can haaulaa'i wa haaulaa, kuwaan iyo kuwaan wuu kala soocay. Qolo walba si qaas ah ayuu u istaajiyey, qabiil walba si gooniya ayuu istaajiyey. Muhaajiriintii gees ayuu u bixiyey, nimankii ansaareed gees ayuu u saaray. Wa jamaca, wuxuu jamciyuu u kulmiyey abnaa'a kulli abbin, aabba kasta ilmihiisa, taxta raayatin, calan hoostiisa, waaxidin oo keliyo minhum ayaga u sugnaaday. Intiinaan bacdamaad dhinaca ka socotaan, calankaa baa idinka dhexeeya buu yidhi, difaacda. Idinkana calankan baa idinka dhexeeya, difaacda. Muhaajiriinay, calankan baa idinka dhexeeya, difaacda. Saa muxuu u yeelay? Liyucrafa, si loo ogaado, balaa'u kullu fariiqin, Ciidan kasta iyo firqo walba wacdaraha uu ka dhigi doono filmacrakati, goobta dagaalka. Iyo waliyuclama, si loo ogaado, min ayna, xaggeebaa, yu'ta almuslimuuna, muslimiinta laga soo geloyaa. Meesha muslimiinta looga imaanayo waa xaggee? Ciidan kastoo baxa maxaa loo soo jebinayaa? Inuu ogaado ugu talagalay. Wadaarad waxaa dhex maray bayna alfariiqayni, labadii fariiq iyo labadii qolo baynkoodii, waa muslimiintii iyo gaaladiiye, raxaa macrakatin, macrakad iyo iska hor imaad dhagax shiidkiisii baa dhex maray. Macnaha waa dagaal adag baa loola jeedaa. Daruusin oo lagu gubtay, daruus ahoo gowsaha iyo kulli layskula tegey, laysku baabi'iyey ayaa dhex maray. Lam tacrif, aysan aqoonin, aysan soo marin, xuruubulmuslimiin, muslimiinta dagaaladoodii, lahaa taasoo kale, nadiiran, wax u dhigma oo la mid ah, min qablun horay. Dagaal aad u qaraar ayaa dhex maroo taasoo kale aan weligeed la arkin. Wa habata, way sugnaadeen, qowmu Musaylamata, Musaylama qoomkiisii waxay ku sugnaadeen, fii saaxaati lwaqaa, goobihii dagaalka. Goobtii dagaalka ayay ku sugnaadeen, habaata aljibaali, sida buuraha ay u sugnaadaan, alraasiyaati, ee qotomee waaweynee xoogga leh, saasoo kale u sugnaadeen qoomkii gaalada. Walam ya'bahuu, ma aysan u aabba yeelin oo ma fiirinin, likahrati maa asaabahum, waxaa asiibaya badnaanteeda oo min alqatli, dilka ah, dilka faraha badan ee gaaraya uma aabba yeeline, ma fiirinin. Waabadaa, waxay muujiyeen, almuslimuuna, muslimiintiina, min khawaariqi albutuulaati, geesinimooyin aan weligeed la arkin, khawaariqaad ah, geesinimo aad u sarrayson ayadoo kale la arkin maabay ka muujiyeen. Wax low jumica, haddii la jamcin lahaa, lakaana, ahaan lahaa, malxamatan, malxamad noqon lahaa, malxamad bay noqon lahaayeen oo min rawaa'ici almalaaximi, malaaximooyinka kuwa ugu sarsareeya ka mid ah, buugaagta sheekooyinka lagu qoro ee xikmadaha lagu tilmaamo oo lagu ururiyo sheekooyinka waaweyn lagu qoro yay noqon lahaayeen muslimiinta geesinimadii dagaalka ay ka muujiyeen maalintaa haddii lasoo jamcin lahaa. Haddii lasoo jamcin lahaa oo markaa laysu keeni lahaa, wax malaaxim noqda ayay markaa ka sugnaan lahaa haddii la jamcin lahaa, oo haddii la qori lahaa, macnaha buugaag la akhristo malaaxiim oo sheekooyin macmacaan ay ku qoran tahay, taasoo kale ayay markaa noqon lahaayeen. Haadaa midkani Haabit ibnu Qaysin, waa Haabit ibni Qays, xaamilu liwaa'i alansaari, reer ansaareed calankoodii kii waday waaye oo xambaarsanaa. Yataxanatu, waa is-udgay. Xunuudka waa meydka waxa lagu shubo, jeedka carfaaya kiibuu ismariyey, meyd buu iska dhigay. Wayatakafana, kafantiisii buu xirtay. Wayaxfiru linafsihi, nafsadiisa wuxuu u qodayaa, xufratan, god, fi lardi, dhulka. Fayanzil, waa ku degay, fiiha, godkii, ilaa nisfi saaqayhi, ilaa lugihiisa dhexdhexaadkooda. Wayabqaa, wuu baaqi noqdoo meeshii buu joogay, haabitan, asagoo sugan, fii mowqifihi, mowqifkiisii. Muxuu intaa u samaynaya? Inuu cararuu diidayaa. Yujaalidu, asagoo difaacaya, can raayati qowmihi, qoomkiisii calankooda, saasuu ku difaacayaa, ma carari karo. Lugaha god buu gashtay, xunuud iyo udugii waa ismariyey, karfantiisii wuu haystaa, way saaran tahay. Xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican, asagoo legdoon oo meyd ah, shahiidan, shahiidna ah. Waa la dilay ninkaa, wuu tegey. Wa haada kan Zayd bin Khaalid waaye, waa akhuu Cumar. Wa haadaa Zayd bin Khadaab dheh, waa Zayd bin Khadaab ninka lagu magacaabo, akhuu Cumar ibn Khadaab buu la dhasho, waa walaalkii, radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah raadi ka noqdee. Yunaadii, waa dhawaaqaya oo wuxuu u qayliyey, fi lmuslimiin, muslimiinta dhexdeeduu ka dhex naadiyey. Muxuu yidhi? Ayuha annaas, dadow, cadduu, isku qabto, isku qaniina, calaa adraasikum, gowsihiina. Halla adkaysta, macnaha gowsaha isku qabta buu yidhi. Wadribuu, garaaca, fii caduwikum, cadowyaalkiinana kaga shaqeeya oo seefaha kaga shaqeeyo garaaca. Wamduu, socda, quduman, horay u sii socda, ha soo noqonina. Waa guubaabiye, horay u sii socda buu yidhi. Ayuha annaasu, dadow, wallaahi Allan ku dhaartee, laa atakallamu, idinla hadli maayo, bacda haadihi alkelimati, kelimadan kadib, abadan, weligay, Intaasaan idin leeyahay, afkaygana waan xirtay buu yidhi. Dagaalkiiba horay u sii galay xataa yuhzama, ilaa uu jaba idinla hadli maayo Musaylamatu, aw alqa allaaha, ama alla aan u ritoon u geysto, ama aan alla la kulmo subxaana wa tacaala. Inaan Ilaahay la kulmo maxay taoon dhinto, ama inuu Musaylamo jabo, labadaa inay dhacdo maahana ogaada inaanan hadal dambe idinla hadlaynin. Oo fa adliya aan u dhiibto ilayhi Ilaahay xaggiisa bixujatii, xujadayda aan u dhiibto, markaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan soo dagaalamay xujo ay ii noqoto. Uma kabacdi karra, waa ku rogaal celiyey cala alqowmi, qoomkii buu ku rogaal celiyeyoo weerar buu ku qaaday. Famaa zaala kama zuulin ninkaana yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa qutila, ilaa la dilay. Wa haadaa kanna Saalimun, waa Saalim mawlaa Abi Xudayfata, Abi Xudayfa mawlihiisii waaye. Yaxmilu wuxuu sidaa raayata almuhaajiriin, muhaajiriinta calankoodii. Fayakhshaa calayhi, waxaa dushiisa u cabsaday qowmuhu, qoomkiisii reer muhaajiriin baa u cabsadeenoo waxay dhaheen, waxay ka cabsadeen an yadcufa, inuu daciifo, inuu tabar darnaado, ow amase yatazaczaca, inuu gilgisho, yatazaczaca inuu liglig ku dhaco oo baqdin ay gasho, taabay uga cabsadeen. Faqaaluu lahu, waxay u dhaheen: innaa annagu lanakhshaa, waan kuu cabsanaynaayo, waxaan ka cabsanaynaa an yu'taa, inna loogaga yimaadoo nala ka soo galo min qibalaka, jihadaada Saalimow, dhinacaaga inna lagaga soo galaan ka cabsanaynaa. Faqaala wuxuu yidhi Saalim: In haddii uutiitum laydinkaga yimaado min qibalii, jihadayda, fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuun, xaamilulqur'aan ninka ugu xune ugu baas leh ayaan ahay buu yidhi. Waayo wuxuu ahaa xaafidulqur'aan Saalim. Saalim qur'aankao dhan buu dusha ka yaqiinay. Haddiiba jihadeeda laydinkaga yimaado soo maaha, nin qur'aan xambaarsan anaa u xun buu yidhi. Fa bi'sa xaamilulqur'aani, xaamilulqur'aan ninka u baas lehoo akuunu aan ahaadaan ahay buu yidhi aniga. Uma kabacdi karra, waa ku rogaal celiya asagana calaa acdaa'i illaahi, cadowyaalkii Ilaahay, karatan rogaal celin baasilatan geesinimo ah, xataa usiiba, ilaa la asiibay, ilaa asagiina uu dhintay. Walaakina, laakiinse butuulaati haa'ulaa'i jamiica, geesiyaalka iyo geesinimadaa kuwaa dhammaantood, tatadaa'adu way yaraanaysaa, mid yar yar bay noqonaysaa. Waxaa hadda aad la yaaban tihiin waxba ka soo qaad ah ama wax yar bay noqonayaan marka loo fiiriyo amaama butuulaati Bara ibni Maalikin radia allaahu canhu. Bara ibni Maalik geesinimadiisa horteeda haddii la fiiriyo, Ilaahay ha ka raadi noqdee canhu xaggiisa wa canhum iyo saxaabada xaggooda ajmaciina dhammaantoode, wax yar bay noqonaysaa macnaha. Walaakin butuulaati haa'ulaa'i jamiica, kuwaa geesinimada ay muujiyeen dhammaantood, tatadaa'ad way yaryaraanaysaayo wax yar bay noqonaysaa marka loo fiiriyo amaama butuulaati Bara ibni Maalikin radia allaahu canhu wa canhum ajmaciina. Dhammaan Ilaahay raadi ha ka noqdee. See waaye marka geesinimadii Bara? Daalika arrintaa waxay tahay anna Khaalidan, Khaalid ibni Waliid ayaa ra'aa wuxuu arkay watiisa almacrakati, iska hor imaadka jikamuufihiisa. Watiis waa tinaarkiisii, yaxmii oo kululaanaya. Caadi ma aha jikamuufada lagu dhejiyee, waxa uu loola jeedaa dagaalkii inuu xoog u kululaanayo ayuu arkay Khaalid. Watiisa almacrakati, iska hor imaadka tinaarkiisii, yaxmaa inuu sii kululaanayo, wayashtadda uu sii adkaanayo darnaanayo markuu arkay, iltafata Khaalid wuxuu eegay uu fiiriyey ila Albara bn Maalikin, Bara ibni Maalik, wa qaala wuxuu yidhi: ilayhim, xaggooda aad, ilayhim yaa fata alansaar, shaabkaan reer ansaar ahow ragga u bax buu yidhi. Ilayhim xaggooda aad oo laasim yaa fata alansaar. Faltafata wuu eegay Albaraa ilaa qowmihi, qoomkiisii buu fiiriyey asagana. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara alansaari, war reer ansaareey, laa yufakiranna yuusan ku fakerin axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah birujuuci noqosho ila almadiinati, magaalada Madiina loo laabto. Maskaxdiina ka bixiya buu yidhi. Qof idinka idinka mida yuusan ku fakerin Rujuuc iyo laabasho magaalada loo laabto. Falaa madiinata lakum, Madiina ma lihidiin buu yidhi maanta, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya magaalada Madiina idinka idinma sugnaanin. Wa innamaa huwa, in kala mehe, waxaa idiin sugnaado aad leedihiin Allaahu waxda uma aljanna, ka bacdina janno. Nin gurigiisa inuu ku laaban doono ku fakeri karayaysan jirin. Uma ka bacdi xamala, wuu ku qaaday weerar buu ku qaaday bera cala almushrikiina, mushrikiinta. Wa xamaluu, way la qaadeen, macahu asaga micigiisa, reer ansaareed iyo dadkiisiina way la galeen. Wambara, waa uu ka dhex baxay. Marka saf baa lagu jira markii hore horay hore u soo tilmaanay, muqaadim buu ahaa, waa nin dagaalka laga celceliyo xoog u galaa. Wuu ka dhex baxay dadkii, yashuqu, asagoo kala jeexjeexayo, kala dhexgelaya, assufuufa, safafyaalkii gaalada, wa yucmilu, kaga shaqaynaya, assayfa, sayfta, fii riqaabi acdaa'i illaahi, cadowyaalka alla qoorahooda, xataa zulzilad, ilaa ay ruxruxatay, aqdaamu Musaylamata wa asxaabihi, Musaylama iyo asxaabtiisii lugahooda, aqdaamtoodii ilaa ay ruxruxatay, jab bay u soo dhowaadeen. Falaja'uu, waxay u carareenay, magangaleenay, ku dhuunteen, ila alxadiiqati, beer weyn oo meesha ku tiilay yay galeen gaaladii, allatii taasoo curifad, loogu magac daroo loo aqoonsaday, fi taariikhi, taariikhda, bacda daalika, markaa kadib, biismi xadiiqati almowti. Waxaa loo bixiyey xadiiqati almowt, beertii geerida. 20,000 baa looga dilay oo meydkoodii la dhigay meesha. Saa darteed baa la yidhi xadiiqadii iyo beertii geerida. Waa likahrati man badnaanteeda, qutila, looga dilay, fiiha, gudaheeda lagu dilay, fii dalika alyowm, maalintaa keligeed. Kaanat xadiiqatu lmowti, xadiiqatulmowt waxay ahayd, waa beertiiye, haadihi ee taa ah, raxbata alarjaa'i, mid arjaheeda iyo darafyaalkeeda ay waasic tahay, meel aad u waasic ah ayay ahayd. Saamiqata aljudraani, jidaarkeedii derbiyaalkeeduna ay dhaadheer yihiin ayay ahayd. Fa aqlaqa, way xirteen, Musaylama iyo waalaalaafu almu'allafa, kumaankii kun oo min jundihi, ciidankiisii ka mid ahaa, calayhim, korkooda, abwaabaha, beertii ay galeen albaabadii markaas soo xirteen. Macnaha waa meel aad u derbi sarraysa, raxbigeeda iyo waasictinimadeeda, arjaaheedana aad bay waasic u tahay. Wa taxasamuu, waxay ku gabbadeen, bicaali judraaniha, judraanaheedii, derbiyaalkeedii dhaadheeraa, taasay markaa ku gabbadeen. Wa jacaluu, waxay guda galeen, waa gaaladiiye, yumtiruuna, inay ku soo roobaynayaan, almuslimiina, muslimiinta, binibaalihim, gamuunadooda. Muslimiintii bannaankay taagan yihiin, in yar bay ka hooseen, ayagu way sarreeyaan, gamuun bay roob uga soo dhigeen. Min daakhiliha, xagga daakhilka, daakhilkay ka soo roobeeyeen. Fatatasaaqatu, waxay ku soo hoobanayeen gamuunadii, calayhim, muslimiinta korkooda, tasaaqud almatar, sida roobku ugu soo daato oo kale, roobkasuu ugu soo qubtoo kale yay markaa ugu soo daadiyeen. Cinda daalika, markaa agteeda, taqadama, waxaa soo hormaro ciidankii ka soo baxay, miqwaarun, soo majeestihii, almuslimiina, muslimiinta soo majeestahoodii, albaasilu, geesiga iyo libaaxa ahaa. Waa kee? Waa Albaraa bin Maalik Alansaariy. Kii baa marka soo baxay. Ila arrinta waa khatar, mashaakil badan baa lagu jiraa, taluu rabaa inuu keeno. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkayow, dacuunii, isaara, cala tursin, gaashaan, gaashaan intaad dhigtaan igu fadhiisiya buu yidhi. Warfacuu, kor ugu qaada, adtursa, gaashaanka, cala rimaaxi, warmaha, warmaha intaad saa ugu qabataan kor igu qaada. Uma aqdifuunii, igu tuura, ila alxadiiqati, beerta, qariiban, meel u dhow, min baabiha, albaabkeeda. Dhexdaa igu ridina, laakiin albaabka meel u dhow igu tuura buu yidhi. Fa imaa an astashhada, inaan shahaado helo oo aan dhinto, wa imaa an aftaxa lakum albaaba, inaan albaabka idiin furo. Labadaa ma ahee wax kale ma rabo buu yidhi. Ilaa meesha waa lagu dhibtooday, lama geli karo, gamuuna kor looga soo daadinaa muslimiintii. War soo qabta buu dhahay, gaashaan, gaashaankaa igu fadhiisiya, dhowr maramo intaad soo qaadaan ku kor qaada tursigii gaashaanka aan saaranahay. Uma aqdifuunii, igu tuura, ila alxadiiqati, beerta gudaheeda, beerta, qariiban, meel u dhow, min baabiha. Fa imaa an.
Ustashhada, inaan shahiido oon shahaado helo, wa imaa an aftaxa lakum albaaba, inaan albaabka idiin furo. Wa fii lamxi albasari, ilbiriqsiba ilana caato waaye, jalasa wuxuu ku fadhiistay Albara bin Maalik cala tursi, gaashaan. Gaashaan baa loo dhigay, wuu fadhiistay. Faqad kaana wuxuu aasaan soo tilmaannay dayiila aljismi, nin bar yar buu ahaa, nin bar yar buu ahaa, naxiilah oo caata ah. Wa rafacatu waxaaba kor u qaaday asagoo dhanba casharaatu rimaaxi, dhowr tobanaad oo warmo ah. Warmo weyn maba loo baahaninba iyo wax badan laysugu tago, dhowr toban baa kor u qaaday. Fa alaqat, waxay ku riday fii xadiiqati almowt bayna alaalaafi almu'allafati, kumaankii kun oo min jundi Musaylama, Musaylama ciidankiisii baa lagu dhex riday. Fanasala calayhim, wuxuu ugu duldegay korkooda nusuula asaciqati, say biiqda u soo degtoo kale. Meel looga yimiday garan waayeen, wax leh kor ka soo degaya arkeen, nusuula asaaciqa. Wamaa zaala, kama uusan zuulin, yujaaliduuhum, inuu kula dagaalamaayo amaama baabi alxadiiqati, beertii albaabkeeda agtiisa inuu kula dagaalamayo keligii. Wayucmilu, uu kaga shaqaynayo, uu ku baabi'inayo fii riqaabihim, qoorahooda, assayfa, sayftii, xataa qatala, ilaa uu ka dilay casharatan, 10 oo minhum ayaga ka mid ah. 10kii waardiyaalay meesha joogayba wuu ka takhallusay. Wa fataxa albaab, albaabkiina waa furay. Laakiin nasiib wanaag, wabihi waxaa ku sugan korkiisa bidcun wa hamaanuuna, dhowr iyo 80 jiraaxatan oo dhaawaca, dhowr iyo 80 dhaawaca korkiisii ku yaala, min bayni isugu jira ramyatin, tuurid, bisahmin lagu soo tuuray, aw darbatin, dhufasho, bisayfin, seef lagu dhuftay. Dhowr iyo 80 dhaawacoo seef iyo gamuun ah yaa korkiisa ku taallaa. Fatadafaqa, way ku soo burqadeen, way ku soo aruureen almuslimuuna, muslimiintii, markuu albaabka u furay, calaa xadiiqati almowt, xadiiqatulmowt bay ku soo aruureen, min xiitaanihaa, derbiyaalkay ka soo galeen, iyo wa abwaabiha, albaabaheedii. Wa acmaluu, waxay kaga shaqeeyeen muslimiinta assuyuufa, seefihii bay fii riqaabi almurtadiin, nimankii murtadiinta qoorahooda kaga shaqeeyeen, allaa'idiina, ee ku gabbadee ku dhuuntay, bijudraaniha, beertaa judraankeedii, derbigeedii, xataa qataluu, ilaa ay ka dileen minhum xaggooda qariiban, wax u dhow min 20,000, 20,000. Wa wasaluu, waxay soo gaareen ilaa Musaylamata, Musaylama. Musaylamaa la gaaroo loo tegey. Fa ardawhu, way dileen asagana, sariican, asagoo meyd ah, asagiina waa laga takhallusay. Xumila, waa la soo xambaaray Albara bin Maalik ilaa raxlihi, meeshii u deganaa, ilan ma socon karo. Raxladiisii baa la keenay liyudaawa, si loogu daaweeyo fiihi meesha. Wa aqaama, wuxuu ku nagaa calayhi korkiisa Khaalid ibn alwaliid shahran, hal bil. Hal bil baa meesha la fadhiyey, ila lagama tegi karo, nin halyeey ahoo garaadda leh waaye. Yucaalijuhu, xaal lagu daaweynayay, min jiraaxihi, dhaawaciisii, xataa adina allaahu, ilaa Ilaahay u fasaxay una idmay low asaga bishifaa'i, caafimaad. Allah caafimaad siiye subxaana wa tacaala. Wa kataba, uuna ku qoray Ilaahay lijundi almuslimiin, muslimiinta ciidankooda, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, annasru, guusha. Guushana asaga ay ku heleen sababtii. Dalla, wuxuu ku sugnaa ee uu daa'imay Albara ibni Maalik Alansaari yatuuqu, inuu u hilow qabo weli ila shahaadati, shahiidnimo. Weli hilow buu qabaa, weli wuxuu sii jeclaanayaa ila shahaadati allatii taasoo faatathu, ka fakatoo dhaaftay, yowma xadiiqati almowt, maalintii xadiiqatulmowtka. Wa tafiqa, wuxuu guda galay Bara yakhuudu, inuu dhex dabaalanayo almacaarika, dagaalada, waaxidan bacda ukhraa, midba midda ka dambaysa. Intaa kadib dagaallo kale buu sii galay, shawqan, isagoo u hilowsan, ilaa taxqiiqin, inuu xaqiijiyo umniyatahu, yididiiladiisii, umniyada iyo wixii uu jeclaa, alkubraa ee weyneed, wa xaniinan, iyo isagoo xaniin u qabaa, shooq iyo hilow waa isku mide, ila allixaaqi, inuu la kulmo binabiyihi alkariim, nebigiisii sharafta lahaa. Xataa kaana, ilaa la gaaray ahaatay yowmu fatxi Tustur, maalintii Tustur meesha la dhaho la furanayey, waa min bilaadi Faris, Faris bilaadoodii. Faqad taxasana alfursu, Furs waxay isku gabbaatisay, ay ku dhuunteen ayagana fii ixdaa qilaacin, Qalacadooyinkii iyo dhufeesyadii mid ka mid ah almumaradati ee sibsibka ahaa, waa meel aan loo kori karin, iyo iyaguna galeen. Faxaasaruuhum almuslimuuna, muslimiintii baa xasaartay. Marka waa la koobo, waa la cunaqabatiyey, waa lagu wareegsaday. Faxaasarahum, waxaa koobay oo ku wareegsaday almuslimuuna. Wa axaatuu, way ku wareegsadeen, bihim ayaga ixaadata siwaari, jijinta sida ay ugu wareegto oo kale, bilmicsami, cududa gacanta. Gabdhaha markay jijinta gashanayaan, markay saa u gashtaan gacantoo dhan bay ku wareegan tahay, saasoo kale yay ugu wareegeen. Falammaa goortii taala uu ku dheeraaday alxisaaru, xisaarkii iyo cunaqabatayntii lagu sameeyey, oo washtadda albalaa'u, dhibkiina uu ku adkaaday cala alfurusi, furus, jacaluu waxay guda galeen markaa yudalluuna inay ka soo raariciyaan min fawqi aswaari alqalcati, dhufayskii tiiraryaalkiisii ama derbiyaalkiisii dushooda yaa waxay ka soo raariciyeen salaasila, silsiladooyin oo min xadiidin, bir ah, silsilado bir ah yay ka soo raariciyeen. Culliqat, lagu dhejiyey, bihaa silsiladaha kalaaliibun, kalaaliib waa birta afka ka qalloocanee birkawaaneed oo kale ah, oo min fuluudin, birlab ah, birlabta adag ah yaa lagu dhejiyey. Xumiyad, waa la kululeeyey birta, binnaari, dab baa lagu soo kululeeyey, xataa haddad, ilaa ay noqotay ashadda mid ka daran tawahujan, huritaanka, min aljamri, dhuxusha dabka ah. Ilaan birta marka la kululeeyo way ka kulayl badan tahay dhuxusha caadiga ah. Fa kaanat, waxay ahayd birtaasna, tanshabu mid ku dhegta fii ajsaadi almuslimiin, muslimiinta jasadyaalkooda. Ilaan hoos bay taagtaagan yihiin, way ku wareegsan yihiin. Markii saa loogu soo laalaadiyey muslimiintii bay ku dhegdhegtay. Wa tacallaqat bihaa, way qabsato, way ku dhegtay. Fayarfacuunahum, markay saa u qabsataba way kor qaadayaan ilayhim xaggooda, sidii kalluunka marka la dabayo oo kale, ama saa inta loogu soo tuuro markuu ku soo dhaco oo ninka mtaqaanaa kalluumaysadaha ah uu kor u soo qaato, saasa kale muslimiintu u galeen. Fayarfacuunahum ilayh, imaa mawta, inuu dhinto, wa imaa calaa washaki lmowti, inuu geeri u dhowaado. Labadan buu ahaa, nin sakaraad ah sidoo habee kor loo qaadahayay ama qof dhintay. Ayadoo xaaladdu saas u socoto, facaliqa, waxay ku dhegtay kalaabun, bir oo minhaa birihii ka mid ah, bianas ibni Maalik bay ku dhegtay. Waa akhii Albara ibni Maalik, geesigii walaalkiis bay qabsatay. Famaa in ra'aahu, maba u arkinba Albaraa'u, Bara ibni Maalik ma arkin walaalkiisoo la sii wato, xataa wahaba, ilaa uu ku booday Bara calaa jidaari alxisni, dhufayska derbigiisii. Wa amsaka, wuxuu la qabsaday bisilsilati, silsiladii ayuu ku dhegay, allatii taasoo taxmilu, wadayoo qaadaysay akhaahu, walaalkii. Wa jacala, wuxuu guda galay, yucaaliju, inuu ka furfurayo, ka soo fujinayo alkullaaba, birtii, inuu ka furo, liyukhrijahu, suu uga bixiyo, min jasadihi, jasadkiisa. Way gelaysay si toos ah yay saa u qabanaysa qofka korkiisa. Fa aqadad, waxay guda gashay, yaddahu, gacantiisii, waa baraa'e, taxtariqu, inay gubanayso, ilaan birtoo dhan waa dab, oo watadkhinu, ay qaacaysa gacantiisa. Falam yaabahu, dankama gelin lahaa ayada, saa uma fiirinin, xataa anqada, ilaa uu ka soo badbaadiyey akhaahu, walaalkii. Wa habata, wuxuu ku soo hobtuu ku soo dhacay ila alardi, dhulka, bacda an haddad, markay noqotay yaddahu, gacantiisa, cidaaman, lafo, laysa calayha laxmun, aan hilib saarnayn, hilibkii dhan ka wada dhacay. Saasuu markaa noqday laysa calayha laxmun. Wa fii haadihi almacrakati, dagaalkaa asagaa ayuu dacaa, Ilaahay ku tuugay Albara ibni Maalik alansaariyu Allaaha, alle ayuu bariyey, an yarsuqahu, inuu ku arsuqo ashahaadata, shahiidnimo. Waa raadinaa, maba helaayaba. Meeshaasuu gala, wax isku dhex tuuriyey, silsiladii qabsayey, wax kasta sameeyey, ma laha shahaadadii. Ilaah buu baryey subxaana wa tacaala an yarsuqahu ashahaada. Faajaaba allaahu, ilaahay baa ka ajiibay. Ilaahay baa ducaahu, ducadiisii ajiibay, xaysu meel khara uu dhacay sariican, asagoo legdoon, shahiidan, shahiidna ah, muqtabitan, majeersanayo, aad u jecel biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa. Inuusan dagaalkaan ahayn baa dhici karto, dagaalo kale uu galay inuu ilaahay saa ugu sahlay subxaana wa tacaala. Nadar Allah, ilaahay ha iftiimiyo.
Wajha Albaraa bin Maalik fi ljannati, jannada gudaheeda wejigiisa Allah ku ifiyo. Wa aqara caynahu, indhihiisa Ilaahay ha ugu qaboojiyo, bisuxbati nebiyihi, nebigiisa la saaxiibtinimadiisii Muxamedin ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Wa radiya canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdo, wa ardaahu, Ilaahayna ha raaligeliyo subxaana wa tacaala. Bara ibni Maalik qisadiisii cajiibka badnayd yaan meesha uga baxaynaa, iyo raggi baanu ka nasan doonnaa haddii Rabbi yimaado. Hadduu Rabbi idmo, waxaan sii tilmaami doonnaa dhanka saxaabiyaadka dumarka ah, waxaana noogu soo horayn doonta Umu Salama iyo beritoole haddii Ilaahayna gaarsiiye subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.